Gudoomiyaha gobolka Xaysimo iyo maayarka ayaa gaadhay magaalada Taleex, xarunta Taleex, waxaana halkaa lagu maamuusay maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gebi ahaanba gobolka Xaysimo laga dareemayaa xuska maalinka 18-ka Mey, waxaana fagaarayaasha magaalada Taleex iskugu soo baxay boqolaal dada oo u taagan xuska maalinkaas. Waxaana halkaa ka hadlay odayaasha, waxgaradka, ururada dhalinyarada, haweenka, taliyayaasha booliska iyo kuwa ciidanka militariga.
Maalin weyn. Waxaan salaamayaa shacabka reer Taleex ee heeginka ah iyo shacabka Somaliland iyo Somaliland oo dhan ilaa heer madaxweyne. Halkan waxaa fadhiya badhasaabkii, taliyihii bileyska, maayarkii iyo anigoo xogay gobolka fulinta ah. Shacabka reer Taleex oo mudnaansho leh oo aad aragtaan hareeraha iyaga aad iyo aad u buuxiyey.
Salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Annagoo u taagan 18-kii Mey, maalintii qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii xornimada qaadatay. Annagoo ku hadlayna, anoo ku hadlaya afka haweenka, haweenweynaha Taleex, waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, annagoo shucuurtayada iyo dareenkayaga iyo farxadda naga muuqata maalintii Mey ee xorriyadda Somaliland qaadatay. Deegaankayaga gobolka Xaysimo, anoo ku hadlaya afkii ururka haweenka, aad iyo aad baanu shucuurtayadu u fiican tahay. Mey baanu taaganahay, magaaladu waa nabadgelyo, dhibaato ma jirto, waadna aragtaan. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa ama aan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo aad iyo aad barasaabkayaga aad iyo aad habeen iyo maalin u taagan inuu u heelanaado Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ururada dhallinyarada, haweenka, shacabweynaha gobolka Xaysimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waxaan u salaamayaa shacabweynaha Somaliland. Maanta waa maalin weyn, waa maalin fagaarayaasha Somaliland ay taagan yihiin bannaanbaxayaasha taageersan ee dhiin meyda. Waxaa halkan xaaladda halkan ka jirta waa amni, nabadgelyaa ka jirta, wax dhibina ma jirto. Nabadgelyada iyo abaabulkaasna waxaa ka shaqeeyey shacabka reer Taleex ama reer Xaysimo, aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Xaysimo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ah sanad guuradii 28aad ee maalinta goonistaagga Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacabka reer Xaysimo gebi ahaanba gobol iyo degmaba ay ka dabaaldegayaan oo ka soo dhoweynayaan, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aad u soo dhoweynayaa shacabka Xaysimo soo dhoweynta iyo dabaaldegga maalinta qarannimada Somaliland ee ka dhacaysa gobolka. Dhammaan maamulka, ciidamada qaranka ee gobolka, ciidamada booliska, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha iyo odayaashaba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad u bogaadinayaa shacabka Somaliland gebi ahaanba meeluu joogo oo maalinta munaasabadda qarannimada Somaliland aan ugu bogaadinayo oon u hambalyaynayo oo aan leeyahay guul, guul, guul. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta halkan ay ka qabsoonto sanad guradii 28aad ee goonistaagga xornimada Somaliland, oo shacabka si midaysan uu uga qayb galo nabadgelyo ah. Gobolkan, gobolka Xaysimo, waa gobol runtii ka fog geeska ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland ee cidhifka bari. Waa gobol aad u ballaaran, waa gobol abaaro badan iyo duruufo badan ay soo mareen. Inkastoo Ilaahay xamdigii maanta aan ka baxnay abaartii oo aan ka baxnay oo raxmaad khayr qaba Ilaahay siiyey, mahaddaana Ilaahay leeyahay. Hase ahaatee waxaan baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo cid allaale ciddii humanitariana ee howlaha abaaraha dhacay ee dalka ka dhacay raadkii ay ka tageen dee wax ka qabanaysa. Waayo gobolkanu 6 sano abaar buu ahaa. Abaartii dee waxa baxay uun tii xoolaha, oo xoolihii dee Ilaahay raxmaad buu shubay, laakiin tii dadku dhaqaale ahaanna waa burbureen, xoolihiina dee iib ma leh, wixii u hadhay manaafacaadkoodna wuu yaryahay. Marka waxaan ku baaqayaa In gacan laga geysto, taakulaynna laga geysto abaartaa saamayntaa ay kaga tagtay